Dhinaca kalena, deeq raashin ah oo ay soo dhiibtay dowladda Cumaan ayaa waxaa loo qeybiyey qoysas danyara oo ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Deeqda raashinka ah ee maanta la soo gaarsiiyey dad ka badan boqolaal oo u badan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee dhowaantan kusoo barakacay magaalada Kismaayo ayaa waxay ka timid saldanada Cumaan. Deeqdan ayaa ka koobneed bur, bariis, sokor iyo saliid, iyadoona ay ka faa'iidaysteen dadkii loogu talagalay. Qaar ka mida mas-uuliyiintii ka socotay saldanada Cumaan ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen walaalahooda abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliyeed, kuwooda aan waxba haysan.
أولا، كل عام والشعب الصومالي بخير، رمضان كريم. ثانيا، يشرفني أن أكون مع زملائي مكلف بتوصيل هذه المساعدات من الشعب العماني ومن صاحب الجلالة الله يحفظه ويرعاه إلى أخوتنا وأعزائنا في الصومال وفي هذا الشهر الكريم. تربطنا روابط قوية وثيقة.
Sidoo kale waxaa deeqdaasi ka mahad celiyey qaar ka mida dadkii loo qeybiyey, waxaana ay sheegeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Cumaan Ilaah waa mahad iskale, ayadana way mahadsan tahay. Awimaad bayna soo gaarsiisay, waa walaalaheen, taakulayna soo gaarsiisay, waa ku mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish.
Sidii u mahad celiyey waan la qabaa, waan u mahad celinaynaa donationka Sultanaat Cumaan. Waxaan uga mahad celinaynaa joogtada ay joogteeyeen sanad kasta bishan Ramadaan inay mucaawano ka geystaan dadka muslimiinta ah ee reer Jubbaland oo saa'imiinta ah afurka ay ugu soo talagaleen. Waxaan leenahay raashinka a keenteen waa raashin quality fiican, alxamdulilah. Intaad ku sadaqaysateenna Ilaahay oo waa ku anfaco idinkana. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Intaas waxaan ku darayaa, Cumaan waa dal walaalahaya, waa dad islaam ah oo walaalahaya oo saaxiib dhow aan nahay.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.